Waa ka xumahay Asturan Cali gabadha la yidhaahdo oo ooyeysa oo misana dhaaranaysa oo dhaarta ugu dambeysa marta oo kitaab jaamacaan marayaa dhahaysa. Raggaasaas bay yidhaahdeen bay tiri. Way wada magacowday, qaar bay magacowday, qaar kalena waan soo wadaa ayay tiri. In runtii qof dhaartay qofkii aamini waayaa ka daranaa la dhahay. Ma barangiya, macaan raadis baa? No, caan raadis lama dhaha taasoo kale. Dad dhahaya arkaya waa caan raadis, dad dhahaya arkaya waa barangi, dad baa dhahaya inay kusoo caan baxday rabtaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahaygaan jeclahay, soo dhawaada. Waa walaashiin, waa masaakiintii, waa Ugbaad Official. Inta hore iigu joogtaa jooga, inta iigu cusub subscribe-ka ii saara, ii like gareeya, ii share gareeya, comment gareeya. Ma fahanteen? Subscribe-ka iigu roonaada, please and please. Channelka hore waa ini sheegay, horaa la iiga xiray, kii weynaa waa la qabsaday. Kan hadda insha Allahu inaa kala kicisiin ayaan rabaa. Aniga qof share out ii sameynayo maba arkoybo. Share out dhibuu keenay. Qof miskiina wuu jiraa oo baari oo laga yaabo inuu kuu share gareeyo oo micnaha share out kuu sameeyo, laakiin dadki qaar waa laga dacwooday. Raggii qaar, qaarna waa dahab, qaarna waa laga dacwooday runtii. Asturan qaar ay ka dhawaajisoo kale. Marka markaan muxuu ahaay subscribe tuugsiga halkaas aan dhigo. Tiinaa Farey walaashaa inaad tiraahdid aa u malaynayay iyo qof dhaarana isku meel ma galaan. Gabar ooyeysa ee walaasha ah ee dhaaranaysa iyo adigoo dhahaya Muniir uma malaynayo inuu saas sameynaayo, labada qof dhexdooda annaga maanaan taagnayn runtii, mana aanaan ogeyn, mana aanaan arkayn, laakiin annaga waxaan daalacanaynaa daahirka, because qofkan gabadhan way ay oysay, kaligiisna ma aha waxay eedeynaysay. Asad Xaajiyona way ay eedeysay. Calankan kuu xiran muxuu yahay? Waa Galmudug. Galmudug yaa dega? Habargidir. Habargidir hadday degto yaac. Habargidir keliya horta ma degto, Soomaaliya o dhanaa degta. Habargidirna waa dadka ugu gobsan Soomaali, Soomaaliya o dhanaa wada gob ah. Wax laandheeray, wax laangaab la dhahana horta maba jiraanbo, ma garateen? Laakiin ayada siday ka dhawaajiso waxay tiri saas ayuu yiri. Haddii aad kasoo muuqanaysana channelkaygana, dee waxa weeyaan waa inaad iigu deeqdaa oo sharaftaada iigu deeqdaa. Meeshay isku dhahaayeen horta annaga maanaa taagnay, laakiin waa ay oyse weyna dhaaratay. Qof micnaha ku dhaaranaya rabbigii abuurtay been ama qof walaalkiisa ka been abuuranayo aniga ma aaminsani. Waa laga yaabaa dad oo maaragtay dee Ilaahay ka furta ama Ilaahay aanan aqoon ama mooryaan ah. Dee mooryaan hadday iska dhaarato waa mooryaan, laakiin gabar asturan, gabar walaasheenna intaasoo sanay soo qayli lahayd ama dadka kale ku dhegi lahayd hadday sheekada aysan run ahayn. Wayna jiraa, Nairobi bay hadda ka hor ka dhacday. Anigu ma rabo hadda inaan magacyadooda halkan ka sheego. Gabdho ee saas ku yiraahdeen oo la yaabay, dad aan laga filaynayno, xitaa qaarkood wadaaddo loo malaynayo. Way dhacdaa gabdhaha in saas la dhaho oo dumarka saas xataa iska badaaba. Hollywoodka soo midnaan arkin atirishooyinka markay rabaan inay soo galaan filimaanta ama inay maaragtay ay jilaan qof oo actor ah ama qof maaragtay ka horreeyay, dee waxaa la dhaha habeenkaas ila seexo aan kula jile. Atirishada diidana dee meesha ku haraysaa, tii yeeshana waa lasoo garab qabtaa ninkaas ilaa ay caan ka noqonayso, asagay la seexanaysaa. Waa la wada ogyaha filimaanta Maraykanka iyo kuwa Hindida iyo yaa way dhacdaa. Marka qofkan walaalkiis markuu ka subscribe badan yahu ismahdiyey, dee qof walaashiis oo maaragtay deris la ah misena isku meel ama waddan ay joogaan walaalnimo usoo raadsatay, marka horena la balamiyey, markii dambena looga baxay qabiil ama hadday noqoto maxaa la dhihi jiray ama sharaftaada iga gado ee iyada ay ka dhawaajisay tiri dee saasaa la yeelay. Waa run, waa dhihi karnaa, because qof muslina dhaar kuma maraayo. Xataa la yeelyeel ama qof maaragtay isyeelyeelayo waa la dareemi karaa, laakiin gabadhan caloosha ayay kasoo maaragtay ka hadlaysay. Marka Tiinaa Farey waa gabar maaragtay aan dhehe Tiinaa Farey aan wadaa. Tiinaa Farey abaayo, gabadhan waa walaashaa Asturan Cali, waa gabar waddanka kula joogto. Inaad garab qabato ayay ahayd, inaad maaragtay aad tiraahdid dee saas kumu dhihin hebele, hebelow saas kumuusa siinine, Hebelo adaa u male, micnaha male inaad ka hadashay iyo qof dhan oo oynayo oo halkan soo fadhiyo. Aniga horta waa cambaareynayaa Tiinaa Fari. Ani gabar walaashaya ii tahay ee runtii mar walbana waan ku daawadaa, waana kuu hiiliyaa runtii, because gabar asturan oo maasha Allah ayaa tahay, cayna ma mudnid, ma garatay? Laakiin abaayo, waxaan kugu cambaareynayaa, aniga walaashay ayaa tahay, gabadhan asturanna waa walaashay, gabar kasta oo Soomaaliyeedna waa walaashay. Ragga qaarna waa dahab oo waa dhayman, kuwana waa duluf, been kuma sheegaa. Kuwa dadka kufsadabo waa rag, soo maaha? Rag Soomaaliyeed waa, laakiin inta xun inta fiican ayaa ka badan. Marka runtii in oo gabadha lagu yiraahdo caan raadisaa tahay ee kanaa tahay. Asturan meeqa sana ee YouTube leedahay? Waxaan malaynaa 2 sano ama hal sana bar YouTube bay leedahay. Markaasay kusoo dhegleed, kusoo caanbixileed. Caan maaha wixii ka oysiiyey, caan raadisna maahan. Sida aniga aa maaragtay aan ka arko, runta qofka waxaa laga akhristaa boodhigiisaa laga akhristaa. Qofku markuu maaragtay ay ka tahay muxuu ahay isyaalyeel iyo markuu caloosha ka oynayo isku si ma ahan, ma garat? Wallaahi waa la ooyey Asturan, waa la ooyey, been Ilaahay baa caayay, ilinta ka daadanaysay, ummadda dhanaana maaragtay ka damqatay. Haddana dumar waayo, waa gabar, gabar kale inay gabar kale ay maaragtay ka hiiliso ama ay kasoo horjeesato, dee waa foolxuma baayo. Walaashaa weeyaan, intaad garab sii lahayd ama aad dhihi lahayd anaa kaa xaalmarina, Ilaaha muu kula dhasha, xitaa wiilka duurab ha kula dhasho, war gabar waaye, saasna kuguma fiicno, waad ceebooday, dee gabadha saas ka daa inaad dhahdo ayay ahayd. Marka waan ka xumahay Asturan, waxaan ku leeyahay baayo, hore usii soco, weligaa ha u joojinin. Qabiil qabiil iyo waxaasna ma jiraan. Soomaali waa Soomaali, subscribe waxaa noo saaraya waa Soomaali, waa walaaladeenna. Ilaahay ka sokow ayagaan heer ku gaaraynaa. Ninka ee laleeyahay muxuu ahay, dee muxuu ahay Asadna, dee waxa weeye asaga iyo Ilaahiisa wuxuu ku yiri ood aad ka sheegtay. Dee Soomaali unbaa subscribe u saartay, ma garata? Soomaalida uu kuleeyahay ka aad orod aad, Soomaalidii walaalada aad uu kuleeyahay, asaga muxuu yahay? Miyuusa Soomaali ahayn? Misraa'iilba ma waxaa waa Carabba ma Falastiinba? Waa Soomaali. Ani ciduu ka yahay ma garanayo, laakiin inuu af Soomaali ku hadlaa waan arkaa, inuu Soomaali yahay waan u jeedaa. Waxaa subscribe maalin Ilaahay keen iyo waxa uu hiilinaayo ama garab siiye waa un Soomaali, waxa heerka lagu gaaray waa Soomaali, ma garateen? Marka youtuberka yarka ah YouTube-ka weyn hadduu soo gacan qabto, dee waxa weeye qofba qofbu kusoo caanbaxay, qof baa qof u share, micnaha share out u sameeyo amaba maaragtay soo gacan qabto, ma garatay? Qofna Ilaahigasaa la garab galo oo wuu iska gaaraa, suu dhutinayo unbuu maalin uu iska gaari doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Way jiraan dadka ma ogolo inta badan, waa qof qalbi naxariisa ama qof Ilaahay qalbigiisa kusoo dejiye maahane. Inta badan dadkeena xaasidaan isku nahay, lugaha isku dhegnaa. Inta yar ee naxariista leh maaragtay youtuberada waa ay yar tahay runtii. In maaragtay caalamka ama ajanabigana dee waad aragtay, mid baa maanta furanaya, hawadaas cirkaasuu gelayaa, waay uula gala, malaayiina daawanayso. Ma jirto muxuu ahay, maxaa la dhihi jiray, youtuber oo maaragtay intuu soo dhigay maaragtay video, anigu heesaha ma sheegayo, video ama reaction bixiye oo gaaray 1 milyan, 2 milyan, 3 milyan gaaray ma jirto. Laakiin ajanabiga waxay nooga fiican yihiin share out ay isku sameynayaan, way isgacan qabtaan, way is maaragtay kaala arag. Annaga ma naqa xaasnimada meesha ay nooga timid ma garanayo. Qofba qofku uu xaasidi karu xaasidaya, dhulka uu ku jiidaya. Waxaas camalna ma fiicno. Qof qof oo maaragta qalbi nadiif wuu jiraa oo dadka maaragta caawiyo, laakiin yaa yaqaana hadde, yaa garanaya hadde, yaa inuu maaragta Ilaahay kugu aadiyo mooyaane lama garanayo, sax? Marka walaashay waan ka xumahay ciilkii aad ciishootay. Dee Soomaali badan baa garabka soo siisa haddeer, share out kuu sameeyeen, ma garate? Marka Ilaahay kula garab kala baayo, oohintana iska daa. Tiinaaye gabadhaasna waa walaasha, isku meelna waa joogtiin runtii, mana wanaagsano. Ani waana ayay iga tahay labadiinaba, labadeeda garabaa tihiin, ma garateen? Mana fiicna baayo inaad gabar walaasha aa ku xadgudubtid. Dumarka waxaa la rabaa inay isku hiiliyaan, ma fahamta? Oo inta xun iska dhaqaajiyaan. Adigana Asturan Caliye, inaad gabadha walaasha aad tidhaahdid waddo xun bay dadka usii furtay, ama gabdhahay hoojisaa ama baabi'isaa ama waa sidan oo waxun aa ku sheegtidna, ayadana waa cambaareynayaa oo hee waa waxun, ma garate? Mana fiicno, kumana fiicno adi gabar walaasha inaa aflagaadaysid. Ani waana iga taa, labadiinaba labadeeda garabaa tihiid, mid mid aan oga hiilinayo ma jirto, ma garate? Marka haddee anigana haddee Waxaa leeyahay dee anigana isoo qabto. Ilaa hadda shout out wax ii sameeyaa wala ahaybo, ma garateen? Shout out in la ii sameeyo waa rabi lahaa aniga laftirkeyga, laakiin hadduu shout out saasay haska maqnaado, haddii oo laisweydiinayo kaale aniga halkoo habeeyaa sida Hollywoodka las yeelayo kuma jira. Ani anaa iska dhunta doona hadduu ilaa yiraahdo. Marka walaalahayga, intaas waa iga kaftan. Maasha Allah, subscribe-ka saara oo la gareeya oo share gareeya oo nanaa ka siiya, ma fahanteen? Kalilaab waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Deeyaa saasa laga siiyo, ma garateen? Naanaa ka siiyo, suulka igu roonaada meesha gaduudan, ma fahanteen? Dhac ku siiyo.